Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan aad arkayseen oo aanu ku kala saxeexanay, haddii aan nahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Qaranka, heshiiskan oo ah fidinta iyo baahinta mashaariicda horumarineed ee ay fuliyaan Wasaaradda Qorsheynta iyo mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF ama Somaliland Development Fund. Waxa weeyaan qaybtii ugu dambeysay oo warbaahinta waad ogeedeen oo qaar hore waan la seexano kuwa gaarka loo leeyahay, laakiin waxaa naga maqnaa warbaahinta tii ugu muhiimsanayd oo ah idaacadda, oo dadkeenu meesha ugu badan ay dhegaystaan, waayo telefishinadu iyo joornaaladu intay gaadhaan waa dadka elitiska ama inta dee magaalooyinka waaweyn joogta ee dhaqaalahooduna u saamaxayo, laakiin islaanta ariga la joogta iyo odayga reer miyiga ee tuulada jooga waxay dhegaystaan waa idaacadda. Maadaama idaacadda Radio Hargeysa tahay idaacad waddanka oo dhan gaadha, wadamo dabadaana laga dhegeysto, waxaa lagama maarmaan noqotay in ummadda la gaarsiiyo horumarka ay dowladdu u qabato dadka. Maaha kuwa ay hay'aduhu qabtaan, waa mashruuca horumarinta Somaliland, waa mashaariicda ay dowladdu go'aamiso inay waxtar u leeyihiin ummadda. Marka waxaan runtii u mahadnaqayaa Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa mashruucan qorsheyntu maamusho iyo aynu ka helnay Sanduuqa Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, SDF loo yaqaano. Waa mashruuc runtii aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, muhiim uga ah inaan, maxaan ku dhahdaa, gaadho ummadda oo dhan. Waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan uu hogaaminayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Somaliland oo dham ay ka dheragsan tahay ama ay ku qanacsan tahay inuu yahay madaxweynihii waxqabadka iyo dowladdii waxqabadka. Sida qura lagu gaadhaya waxa weeye ummadda in, maxaan ku dhahdaa, ummadda oo dhan la gaadhsiiyo. Saddex qaybood bay wasaaraddeedu ka kooban taho: mid waa warfaafinta, midna waa wacyigelinta, midna waa dhaqanka sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Marka anagu dhinaca laba qayboodba wasaaradda waanu kala shaqeynaa, oo xagga warfaafinta wixii war ee la gudbinayo iyo qarankoo dhan aanu kala shaqeyno, iyo hadday tahay wacyigelinta, maxaan ku dhahdaa, sidii ummadda, maxaan ku dhahdaa, loo gaadhsiinayo. Waad aragtaa, wasiir, oo wasaaradda wadhantu hadday agaasinkii tahay idaacadda, maareeyihii TV-ga, xaggii farsamada, iyo dee Yunus Cali Nuur aad garanayso oo Mr BBC oo, maxaan ku dhahdaa, isna halkan joogo, runtii la taliya xagga wasaaradda, maxaan ku dhahdaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanuna runtii ballan qaadaynaa inaanu de si fiican aynu u wada shaqayn doono. Waxa weeye mashruucan wax ka baxsana de wax alle waxa wasaaraddu leedahay iyo bilaa mashruuc mar walba waanu gudbin jirnay oo sidoodii wax alle wax iska bedelaya run ahaantii ma jiro. Tan mashruuca ku saabsan mashaariicda sanduuqa horumarinta iyo wasaaradaha la shaqeeya iyo, maxaan ku dhahdaa, mashaariicda rasmiga ah ee aanu ka halkan, maxaan ku dhahdaa, aanu kala seexanana, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu qiimaha badan, hadday idaacaddu tahay idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo Yuruba maanta waa laga dhegeystaa, oo waanu ku guuleysanay inaanu iyada iyo taquraalkaba aanu idaacaddu maanta sida TV-gu u gaadhay qaranku Yurub inuu, maxaan ku dhahdaa, ayaa idaacaddana maanta looga dhegeystaa. Adigoo London maraya ama somewhere in Europe ayaad oo hadbadhka ayaa lacag dheeraada ku bixinay si ay dadkeena qurba joogii ayaguna warka, maxaan ku dhahdaa, u helaan oo aanay noqon dad gaari aanay gelin, maxaan ku dhahdaa, wax gaar oo dan gaar ay ka leeyihiin. Oo aad ka warhaysaa dekeda Berbera oo qura waxa dee warar isdhaafaya ilaa inta aad sharaxayseen, haddana qaar kalun badan kale oo, maxaan ku dhahdaa, ay wada. Laakiin waxa weeye waajibaadkeenu innaga waxa weeye tii Ilaahay nagu ogyahay ee wax dalka usoo kordhinaya dantaynu ka leenahay waa intaa inaynu ummaddana aynu siday tahay ugu, maxaan ku dhahdaa, aanu u qancino. Marka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano. Way yar raagtay, laakiin wixii raagunba wax ku jiraan. Waanu dhammayn doonaa, waanu ka wada hawlgeli doonaa, quality wanaagsanna waynu u gudbin doonaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee meel ku jira. Marka aad baan wasiirka ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan ku mahadnaqay. Asalaamu calaykum.